Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Abibakar Cabdiraxmaan Good, oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi, cuqaal iyo madax dhaqameed, ayaa si rasmiya degmada Riixidh ee ka tirsan gobolka Togdheer uga dhagax dhigay ceelbiyood. Ceelbiyoodkaas oo ah mid ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa qayb ka noqon doona waxqabadka xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka, saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir oo si wadajira ugu mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland.
Mudane wasiir, degmadani waxay ahayd muddo wakhti dheer ka ooman waxqabadka dowladda oo aanay dowladda soo gaadhi jirin. Ee Ilaahay mahaddii, degmadani 14 sannadoodoo Kulmiya joogay oo aan haba yaraatee wax horumar ahi ka dhicin. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in xisbigii Waddani xukuumaddiisii aannu 14-kaa sannadood u ahayn dabadmeerka ay waxqabadkeedii 100-ka maalmood ee ugu horreeyey ka mid dhigto goobaha ay iyadu cugatay in waxa weeye waxqabadkaa la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baannu ugaga mahad celinaynaa xukuumad ahaan iyo khaas ahaanba wasaaraddaada, mudane wasiir.
Dadkan reer Riyo Xidhana waxaanu leenahay dhagax dhig maaha, dhagaxii meel la dhigi jiray lagu turunturoon jiray maahae, ceelkii baa laynoo qodaya, biyihii baa laynoo qodayaa. Ku abshira wasiirkeennii horumarinta khayraadka biyaha iyo guddoomiyihii gobolka iyo xukuumaddiiyo cusub ayaa waxay cugatay inaynu noqonno dadka lagu hormariyo ee horumarka ugu horreeya iyo waxqabadka ugu horreeya laga qabto. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo badho saabkaba waa uga mahad celinaynaa.
Degmadan Riixidho 17-kaa sannadood weli dawladiintay timi waxna may dhagax dhigin, waxna noogamay qabanin. Intaa waxaanu ku wadnown dadkaa shicibka iyo qurba joogga riiggaa in badan baanu daba soconnay. Waxaanu leenahay wasiirka ku soo dhowow degmadii Riixidho oo Ilaahay kaaga dhigay maanta nasiib u yeelatay inaad ceelkii biyaha dhagax dhigta adigu.
In badan baynu haddaynu nahay reer Riixidho aynu daba soconnay riiggan. Muddadaan riiggaa daba soconnay wuxuu markaan qiyaaso ilaa dhowr iyo toban sano way tahay. Ilaaha maanta inooda dhigay ee waxa weeye wafdidan maanta iyo wasiirkana ku guuleeyeyna mar labaad iyo mar saddexaad baynu dhammaanteenba u mahad celinaynaa. Wasiirkana waxaan leenahay maanta unbay noqotay kaa aynu inta badan daba soconnay ee aynu tamilinanay in maruun Ilaahay inoo keeno oo halkan dawlad inoo keento nololo qodo. Maantuunbay noqotay. Waa u mahad celinaa dawladda.
Sacaadate wasiir, waannu kaaga mahadnaqaynaa muddadaa kooban ee aad xilka joogtay inaad riiggii noo dhagax dhigto oo khayraadkii u horreeyey degmada nanaga qaybgeliyo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Cid kasta oo ma garanaysaa ayay tacabkan iyo hawshan gashay oo suurto gelisay inuu riigani maanta noo yimaado oo halkana loogu dhagax dhigana, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ayaan u hambalyaynaya oo bogaadinaya. Madaxweynaha cusubna waa hambalyaynaya. 30 sannadood ayaanan biyo cas iyo biyo madow midna arag oo laydin lahaa biyaba kuma jiraan meeshiina. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii adeega ee dowladda noogu maqanna si deg dega ayaanu uga filaynaa inay noogu keento, maadaama waxqabadkii koowaadna lagu soo bilaabay bari oo dhan ilaa Qoryaale laga bilaabay, biyaha laga sii daayey. Dee maradii biyihiina meeshii laga helay, madaxweynihina iyo wasiiradii iyo waxaan kuu sheegayaa dad kale waxqabadkoodii maanta ay kow noo tahay. Waa laga afriyo, lagama afqaado.
Waxa kale oo mahad leh iyaduna wasaaraddii ugu horreysay ee iyana degmadan wax ka qabata oo ah wasaaradda horumarinta biyaha. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn aan ugu jeedinaynaa.
Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inaannu maanta halkan degmada Riyo-Xidho ceel ugu dhagax dhigno, uga nimaadno meelo fara badan oo kala jaadjaada, qurbale, gobollada leh, riseefeeriye leh, aan la soo koobi karayn.
Marka labaadna waxaynu mahadnaqaynaa xukuumaddii aynu dhisnay ee aynu u codaynay ee maanta Ilaahay mahaddii riigii noo dhagax dhigtay. Dhagax dhig qudha maaha, waa laynoo qodayaa. Ku bushaaraysta, riigii biyo waa laynoo qodayaa.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Durdur Drilling Company oo ah shirkadda qodi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo ceelka.
Waxaan maanta halkan u nimid inaannu ka qayb qaadanno dhagax dhigga ceelkaa, haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Ceelkii Riya Xidho ee lagu dhagax dhigayo sharaf iyo karaamo weyn bay ii tahay. Wasiirku 10 ceel buu ku daray uu kaga qayb siduu kaga qayb qaato 100-kaa casho. Labadaa ceel mid waxa weeye Qoryaale oo shalaytaanu joognay, kii labaadna waa kan, waa Riya Xidho.
Maanta ayaa Ilaahay inoo suuro geliyey inuu wasiirkii khayraadka biyaha inoo keeno ceel dhammaystiran, ciddii qodaysay iyo ciddii fangaraynaysay iyo ciddii maamulaysay intubana ay la socdaan ay diyaar yihiin.
Biyahana qaar magaranaysaa inugu filaada Ilaahay ha inooga soo saaro oo inugu filaada. Wasiirka, anigu ereyga kale aan hadeer xusuustay waxa weeye, wasiir, biyaha cirka ka soo dhaca way socdaan, waxa priority-ga aad siisaa sidii biyaha loo xidhi lahaa.
Wasiir daacad la siiyo danaheenna dhisaaya, seeska maanta aynu taagnay samcad weeye wanaagsan, saatirowna hanuuni.
Qolada reer Riixdho waxaan kula dardaarmaynaa, waa riiggu wuu idiin imanayaa. Waxaan qiyaasayaa 7 casho ilaa 10 casho gudahood, adigu muddo kooban inuu halkaa idinku iman doono. Waxaan idinkala dardaarmayaa in lala shaqeeyo nimankaa riigga.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in ceelkaasi uu noqdo ceelkii naajixa sida ceelashaa hore, deegaankana ay manaafacaadsadaan. Waxaa weeye waxqabadkii iyo ballanqaadkii xukuumadda cusub 100-ka cishe ugu horreeya ayaa nasiib u yeelateen. Waxaan ugu hoggaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Riigga ama ceelasha noocan oo kale dhaadheernaa waxaa la yidhahdaa strategic boreholes ama ceelal ee laysku hadlayn karayo. Waxaana jiraan quruun, boqolaal sanay jiraan. Mayeedhaanka dadka, maxaa la yidhaahdaa, xoolaha, ugaadha inta ka cabtana, cid wal oo wuxuun ku darsatay Ilahay wuxuu ka siin doonaa inta ay nool yihiin, hadday ifka joogaan iyo hadday aakhiro joogaanba, abaalkiisa.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, Mudane Abibakar Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Salebaan Ramaax.
Xukuumaddu ballanqaadkii ay ballan qaaday waxay qabanaysay. Runtii waxaad arkaysaa markaa muhiimadda biyaha la siinayo iyo Togdheer oo waxay inoogu hawl badani ay tahay abaarta oo si gaara inoo taabata, maadaama aynu xoolo leynahay. Sidaa daraaddeed horumar badan baa gobolkii ka socda. Tanna maaha tii ugu horraysay uun, waanu iman doonnaa, waa soo hoggaaminaynaa, waxbaynu wada qabsanaynaa. Haddaba adigii aniguna ma magaalada waxbaynu ku darsanaynaaye. Horta xafiiskan degmada dayrkiisa si shiksi ah ayaan anugu u qaadanayaa. Haddaynu wax walba nidhaahno xukuumaddaanu ka sugaynaa, waa horumar ma gaadhayno, waxbana ma qaban karayno. Weliba waxaan sidaa u leeyahay, xaafaddan aad baan u garanayaa, communitigeeda dabadduna wuu xooggan yahay. Inay wax qabtaan oo wax qabsadaanna waa dad diyaar u ah.
Insha Allah waxaanan rajaynaynaa dadaalka aan dadaalnay inuu midho fiican dhalo, biyo fiicanna laga helo, weliba badan oo macaan oo muddo badan ummaddan anfaca oo ilaa ka qarni laga faa'iidaystaan doonaynaa hadduu Ilaahay in laga dhigo. Waar bahalkaasi inigaa manaafacaadsanaya, iniguna anfacaya, inaad ilaashataan oo awoodda saartaan oo wax alliya wixii xumaynaya ceelkaa waxyeelaya aad ka ilaashataan. Noqonna maayo ceelkii ugu horreeyey ama waxqabadkii ugu horreeyey xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa inaan marar badan isku soo noqon doonno annagoo waxqabad nii wadna, annagoo ku dadaalaynaa ballanqaadkii madaxweynuhu ballan qaaday ee inuu dadkaa wax u qabto, inuu isbeddel sameeyo, inuu horumar sameeyo. In badan baanad cabanayseen oo waxqabad la'aana tabayseen oo dawladda aad ka doonayseen, laakiin waxaan rajaynaynaa dawladda cusub inaad wax badan badan ood niyada ku hayseen ood u baahnaydeen oo lagama maarmaana inaad heli doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.